Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadaan kale idiin soo gudbino. Qodobada aan kugu hayno waxaa kamid ah hogaamiyaha Yuhuudda oo ka dhawaajiyey in Bashaar al Asad ay u diideen in Iiraan ay caawiso. Warbixin aan idiin soo gudbin doonaa arrintan la xiriirta oo ah warbixin uu sheegay hogaamiyaha Yuhuudda. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta wararka ugu dambeeya ee magaalada Gaza, halkaas oo Falastiiniyiinta lagu leynayo. Israa'iil iyo Iiraan iyo Mareykanka maxaa ka dhexeeya iminka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin muujinaysa sida Yuhuuddu aysan ugu kalsooneen madaxweyne Donald Trump markay timaado wadaxaajoodka barnaamijka nuclearka dalka Iiraan. Ruushka iyo Ukraine weli waxa u dhexeeya dagaal culus, iyadoo xalay la isku wedaarsaday hub culus ama gantaalaha ridadoodu ay aada ku dheereyso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, warbixin arrintaa la xiriirta. Ee haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan xogaheena iyo wararkeena oo dhammaystiran oo aan kuu soo gudbino si maalinla ah, saaxiibayaal. Markana aan ku bilownay, xasuuqa magaalada Gaza ayaa u muuqanaya inuu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, oo Falastiiniyiinta marinka Gaza ku dhaqana aada loo leynayo, iyadoo ciidamada Yuhuuddu ay isticmaalayaan hub aada u culus ay ku gumaadayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee aan haysan cid caawisa. Wararka ugu dambeeya ee laga helayo magaalada Gaza waxay sheegayaan in 32 ruux oo Falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodeen weeraradii ugu dambeeyay ee Yuhuuddu ay qaadeen tan iyo saaka. Ayaa lasoo wariyey 32da ruux in ay geeriyoodeen, tire intaa ka badanna dhaawacuu soo gaaray. Dadka ayaa ku geeriyoonaya bartamaha magaalada Gaza ama marinka Gaza halka loo yaqaano, sida ay soo wariyeen wariyaal ka tirsan TV-ga Al-Jazeera. Mid kamid a wariyaasha Al-Jazeera oo ku sugan magaalada Gaza waxa uu tilmaamay in toddoba kamid a dadkaasi ay ahaayeen caruur, sida lasoo wariyey. Waxaa sidoo kale dadkan loo isticmaala diyaaradaha droniska loo yaqaano ee Yuhuudda ay isticmaaleyso. 10 kamid a waxay ku geeriyooday halka lagu magacaabo Jabaliya, oo la tilmaamay in badankood ay kasoo jeedeen hal qoys, waxaana weerarka loo geystay goob dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Weerar kale ayaa isna ka dhacay guri ku yaala Jabaliya. Waxaa lasoo wariyey halkaasi in ay ku geeriyoodeen sideed ruux oo la tilmaamay inay ka yimaadeen ama ay ka tirsan yihiin hal qoys. Khan Yunis ayaa lasoo wariyey sidoo kale, waxaana halkaasi dhibaato ay ka gaartay afar ruux oo meydkooda laga soo saaray kadib markii guriga ay ku sugnaayeen uu ku dumay markii bam ay ku garaaceen Yuhuuddu. Waxaana kamid a dadka lasoo saaray gabar aada u da-yar oo dhaawacyo waa gabar aada u da-yar oo dhaawacyo culus ay soo gaareen, taa oo markii dambe u dhimatay weerarka. Waxaa sidoo kale laga soo wariyey magaalada Khan Yunis in goob ay ku sugnaayeen dad gudaha ku barakacay oo ku taala galbeedka Khan Yunis in weerar ay ku qaadeen Yuhuuddu, halkaasna ay ku laayeen dad ay kamid tahay gabar da-deedu ay aada u yar tahay. Welina Yuhuuddu waxay wadaan duulaanka magaalada Gaza ay ku hayaan. Hogaamiyaha Yuhuudda ayaa dhowaan sheegay in weerarka Gaza ay sii wadi doonaan si kasta oo loo muujiyo oo dunidu arrintaasi ugu hadasho, balse iyagu marnaba ay istaagi doonin inta ay ka ciribtirayaan, sida ay sheegeen ururka Xamaas. Qaramada Midoobay ayaa tilmaamtay in waxa ka socda magaalada Gaza ay yihiin xasuuq aan loo meeldayeyn dadka halkaa ku dhaqan. Waa hagaag, saaxiib yaal, aan warbixinta intaa ka gudubno. Si taa lamid ah ayaa Mareykanku wuxuu dhowaanba duqeyn ugu hayay dalka Yemen, iyagoo weerarayay goobo ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta, balse la leeyahay dad badan ayaa ku dhimanaya goobaha dadka reedka ah ay ku sugan yihiin oo ciidamada Mareykanku aysan ay ka dhigteen bartilmaameed. Mareykanka ayaan ciidan ahaan u joogin dalka Yemen, balse wuxuu isticmaalayaa gantaalo laga soo tuurayo maraakiib halkaa ku sugan iyo diyaaradaha nuuca loo yaqaano droniska, taas oo keenaysa in inta badan Mareykanku uu gafo meelihii uu socday isaga oo dad rayada leynaya. Wararka ugu dambeeya ee dalka Yemen ka imaanaya waxay sheegayaan dad ku dhow 60 ama ku dhow 70 ruux oo ahaa dad la aaminsan yahay inay ahaayeen dad soo galooti ah ama dad qaxooti ah oo ku sugnaa dalka Yemen in dadkaasi ay geeriyoodeen, 47 kalena dhaawac uu soo gaaray kadib markii meel lagu hayo dadka maxaabiista ah oo ku taala deegaanka Xuutiyiintu ay maamulaan ee Saada lagu magacaabo Mareykanku uu duqan u geystay. Dadkan ayaa la sheegay in ahay dad muhaajiriin ah oo doonayay inay u gudbaan dalka Sacuudi Carabiya si halkaa ay uga soo shaqeystaan, balse waxaa la sheegay in Xuutiyiintu dadkaasi ay xerooyin ku aruuriyeen. Dadka oo gaaraya 115 ruux ayaa la tilmaamay markii weerarkan uu soo dhacay ama gantaalada Mareykanku ay yimaadeen in 68 ruux ay dileen, 47 kalena dhaawac uu soo gaaray. Mareykanku waxay tilmaameen in weerarkani uu ahaa mid ay la beegsadeen Xuutiyiinta, balse saraakiil gudaha joogta.
Waxa ay wariyeen dadkan inay u badnaayeen dad Itoobiyaan ah iyo dad kale oo ka kala yimi qaaradan Africa, kuwa oo dalka Yemen u aaday si ay usii gudbaan Sacuudi Carabiya. Balse Mareykanku wuxuu leeyahay waxaan beegsanay ururka Xuutiyiinta. Afhayeen u hadla Xuutiyiinta ayaa sheegay in arrintan ay tahay dambi dagaal oo Mareykanku uu laayay dad soogalooti ah oo wadankaasi Yemen u yimi sidii Sacuudiga u gudbi lahaayeen, balse ku jiray xabsiyo ay maamulaan ururka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta qudhooda ayaa lagu eedeeyaa dadkaasi inay xabsi geliyaan si ay uga helaan lacago eheladooda ay soo diraan, kadibna ay dib u soo celiyaan. Inkastoo Xuutiyiintu ay sheegeen in dadkaasi sharciga ay wajahayeen, balse Mareykanku uu dhibaato u geystay. Sawirro ay muujiyeen tiifiyo taageersan Xuutiyiinta, gaar ahaana tiifiga lagu magacaabo Almasira, ayaa soo wariyey xaalad qallafsan oo ka muuqata meeshii musiibadu ay ka dhacday, iyagoo halkaana lagu arkayo dad meedadkooda ay googo-een iyo dad dhaawacoodu uu aada khatar u yahay. Dhowaan Mareykanku waxa ay ka wadeen duqeymo aad u fara badan oo ay u geysanayaan Xuutiyiinta, waxaana Mareykanku ay soo wariyeen in ku dhowaad 1000 weerar lagu qaaday usbuucyadii lasoo dhaafay deegaano ay ku sugnaayeen ururka Xuutiyiinta ee reer Yemen. Waa hagaag, aan warbixinta intaa kaga gudubno. Bal markana waxaa laleeyahay hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay sheegay arrin u muuqata mid adduunku uusan ogeyn, balse iminka ay kusoo baraarugeen markii uu sheegay hogaamiyaha Yuhuudda. Bal ka waran sida Israa'iil ay u awooday in ay u diido Iiraan in weerar ay kusoo qaado ama ay ciidamo usoo dirto hogaamiyihii la eriyey ee dalka Syria, Bashaar al Asad, kaas oo ah hogaamiye Shiicaha xiriir dhowna la leh Iiraan. Dad badan ayaa isweydiinayay sababta Iiraan ay usoo gurmo weysay oo ay u caawiweysay Bashaar al Asad oo ay saaxiib dhow yihiin, una ogolaatay in kooxaha Islaamiyiinta Suniyiinta ah ay u gudbaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Syria. Taasi waxay ahayd su-aal dad badan ay isweydiinayaan, balse hogaamiyaha Yuhuudda ayaa arrintan shaaca ka qaaday oo sheegay in iyagu ay ahaayeen dadkii u diiday in Iiraan ay weerar, waa in Iiraan ay hub iyo taageeraba siiso hogaamiyaha dalka Syria Bashaar al Asad ee xilka laga eriyey. Benjamin Netanyahu oo la hadlayay koox Yuhuuda oo ku nool magaalada Jerusalem waxa uu sheegay in si cad ay u diideen in Bashaar al Asad taageero la siiyo maalmihii ugu dambeysay, wuxuuna sheegay diyaarado hub u waday iyo ciidanba inay ka hortageen oo diyaaradaha Israa'iil ay kiciyeen, kuwaas oo gantaalo xambaarsanaa, haddii ay isku daydo Iiraan inay caawisana ay ka hortagi lahaayeen. Kadibna diyaaradihii Iiraan ay soo dirtay ay dib u laabteen kadib markii ay awoodi waayeen inay galaan hawada dalka Syria oo Israa'iil ay ka hortaagneed. Hogaamiyaha Yuhuuddu wuxuu sidoo kale sheegay oo uu ku sheegay warkan in ay isticmaaleen farsamooyin badan oo arrintaasi ay kaga hortagayaan, isagoo ka hadlayay shirka Yuhuuddu ay ku yeesheen magaalada Jerusalem. Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay isku dayday inay badbaadiso Bashaar al Asad, balse taasi ay u suurtageli weysay oo ay si cad u diideen, islamarkaana diyaaradaha F-16 loo yaqaano ay kiciyeen oo ay xuduudda Syriaba sii dhaafsiiyeen oo tan Iiraan ay u dhowaadeen, taasoo ku qasabta buu yidhi in ay ka quustaan Iiraan in Bashaar al Asad ay caawiyaan. Sidaa darteedna kooxaha Islaamiyiinta si fudud ay suurto gashay in ay la wareegaan gudaha dalka Syria. Waxa uu sheegay samata bixinta Iiraan ee ah hogaamiye Asad in uu wadankiisa awood kusii yeesho inay u sameeyeen wax kasta oo ay awoodeen, balse F-16 aada u fara badan ay ku kiciyeen Iiraan, diyaaradahoodana ay dib u laabteen markay arkeen in Bashaar al Asad aan la caawin karin haba yaraatee. Sidaa darteedna Israa'iil waa Syria waxaa uu gudaha u galay kooxa uu hogaaminayo Axmed al-Sharaa oo hadda madaxweynaha maamula, kaas oo dhowr jeer Alqaacidana kamid ahaa, ISISna kamid ahaa, markii dambena wuxuu siibtay inuu noqdo madaxweynaha dalka Syria oo iminka la macaamilaya dunida inteeda kale. Arrimaha waxaanu ku guda jirnaa Israa'iil iyo wararka la xiriira ee gobolka. Hogaamiyaha Israa'iil isla goobta uu ka hadlayay waxa uu aada uga soo horjeestay heshiis madaxweyne Donald Trump iyo Iiraan dhex mari kara, kaas oo la xiriira barnaamijka nukleerka. Waxa uu shaki ka muujiyey in Iiraan ay rabto waqtiga inay lumiso, kadibna markii uu xilka ka dego madaxweyne Donald Trump ay rabaan inay dib u aas-aasaan barnaamijkooda nucleerka, balse iminka ay tahay waqti lumis. Netanyahu waxa uu sheegay Axaddii isagoo hadlayay in ay tahay in gebi ahaanba la burburiyo buu yidhi hubka ay haystaan Iiraan oo aan wax wada xaajood laga gelin nooca hubka ay baabi'inayaan Iyo in xitaa aan loo dirin cid kormeerta ee gebi ahaanba la baabi'iyo, isaga oo tusaale usoo qaatay heshiiskii lagu baabi'iyey hubka nukleerka ee dalka Libiya sanadkii 2003-da, isagoo tilmaamay Tahraan inay tahay inay marto isla wadadaas. Waa hagaag, warbixintana intaa kaga gudubno. Waxaa iswadaarsanaya gantaalo aada culus habeenkii xalay Iiraan, waa dalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaana la sheegay in labada wadani toddobaadkii lasoo dhaafay ay isku isticmaalayeen gantaalada ridadooda aada u dheer tahay. Wakaalada wararka AP ayaa warisay in Ruushka, waa wasiirka difaaca ee dalka Ruushka ama wasaaradda difaaca ee Ruushka, inay sheegtay in 119 gantaal oo Ukraine ay leedahay dhulka ay soo dhigeen kadib hub culus ay u isticmaaleen inay gantaalada kaga hortagaan. Waxaa sidoo kale Ukraine ay sheegtay in taasi lamida ay sameysay. Waxaa muuqanaysa in Washington iminka ay sameyneyso iskudayga u dambeeyey oo la doonayo in labada wadan lagu kala dhex galo. Waxaana xogyaha umuuraha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio uu tilmaamay in toddobaadkan Mareykanku uu doonayo in arrinta uu kagan gaaro, haddii uu xal laga gaari waayana ay faraha kala bixi doonaan, sida uu u sheegay TV-ga NBC isagoo markaa la hadlayay. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay dhowaan in gobolka Crimea, waa gobolka lagu magacaabo Crimea, oo ay la wareegi doonaan Ruushku, Ukraine arrintaasi ay aqbaleen. Waa hagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya nuxurka wararka caalamiga ah oo aan idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay. Haddii aad nagu cusub tihiin, hama ogaanina inaad nasoo raacdaan oo aad kamid noqotaan saaxiibadeena.